Waayahay, dhanka kale waxaynu maqlaynay maalmihii ugu dambeeyey waxaa dekadda Berbera ku xidhnaa markab la sheegay inuu sido saliid qaydhin oo uu leeyahay ganacsadaha loo yaqaano Omar.
Waliba miino biinku ka jaran yahay ayaa dusheeda lagu ciyaaraya, ciyaartaa laga daayay. Miino biinku ka go'an yahay baa lagu dul ciyaarayaa, wallaahi ciyaartaa laga daayay. War ka daaya baan leeyahay, war ka daaya baan leeyahay. Wariyaa, maanta cidday wax ka burburayaan waa la garanaya, aniga wax iga burburi maayaan. Anu bannaankaasaan joogaa maanta. Khaambu raameg 4 cisho dambe haddaad sii haysato adaa ka mas-uula.
Aniga oo iska miskiina ayaa bishii waxaa layga jaraa 72 doolarka Maraykanka oo cashuur ah. Mana jirto wax cashuur dhaaf oo lay sameeyo. Sidoo kale ma jirto markab iisoo xidha iyo dooni iisoo xidhata toonna. Hal adeeg oo aan bilaash ku helaana ma jiro. Caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka iyo haba yaraatee hal adeeg oo aan ku helo lacag la'aan oo aan dowlad ka helaa ma jirto. Taa beddelkeeda sanad kasta waxaa layga bixiyaa, waxaa layga qaadaa $72 oo cashuura. Hadda waxaa la cashuuraya waa maxay? 72-ka dollar lagu cashuurayaa waa $100. $100 ayaa laygu cashuuraa. $72 ayaa laygu cashuuraa, waana $100. Bal ninka ganacsadaha ah ee xoolihiisu meel walba ay taagan yihiin ee cashuur dhaafka dalbanaya, ma cadaaladba? Waxay halkaa ka muuqataa marba qolada meesha haysataa. Waxaa laga yaabaa qolada Garxajiis in loo sameeyo, kuwana uuna Biixi u samayn jiray, dee kuwa Habar Jeclana Malaasiilaanya u samayn jirayba, Allaha u naxariistee. Marka waxaa muuqata oo halkaa ka soo baxday musuq maasuqii baahsanaa ee dalkan iyo dadkanba lagu dhacay ee lagu boobay, ee dadka dhiigmiiratada ahi ay cashuurta ku diidanaayeen ee aan wax cashuura lagaga qaadi jirin, halka shacabka taagta daranna cashuurta lagu xidhxidho. Waxaa kale oo imika dhici karta in ganacsatada Garxajis ay ku soo dhiiradaan, walow aynaan warba ka hayn in loo sameeyey cashuur dhaaf, inay yidhaahdaan wax cashuura oo aanu bixinaynaa ma jirto. Haddii markabka saliidda sida ee ninka bilyaneerka uu leeyahay maanta cashuur dhaaf loo sameeyo, u malayn maayo dekada Berbera inay jiri doonaan cid dambe oo cashuur ku bixisa. Waxaa lagu cashuuraa koonteynarada yaryar ee ay leeyihiin ganacsatada yaryar. Sidoo kale waxaa lagu cashuuraa doomaha yaryar ee inta yaryar raashinkaa sida. Waayahay, waxaa halkaas inooga caddaatay dowladdii dowladdan ka horreysay inay samayn jirtay cashuur dhaaf ay u samayn jirtay ganacsadayaal waaweyn. Waxaa kaloo inoo muuqata inay soo baxayaan isla dowladdan laftarkeedu inay bixiso qandaraasyo dhinac ka raran, kuwaasoo ay gaar u qaataan beesha Abakor Looge ee uu ka soo jeedo madaxweynaha ama xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda xisbiga Waddani ee talada iminka dalka haysa. Arrintaasi dadka iyo dalkaba deelqaaf bay ku tahay haddii aan laga dhiidhiin oo aan laga hortegin oo aan laga hadlin oo kuwa goraha baarlamaanka sheegta ee meesha fadhiya aanay ka hadlin oo aanay shacabku ka hadlin oo aanay saxaafaddu ka hadlin. Dalkani wuxuu noqon doonaa dal ragaadku kusii taagnaado 34 sannadood oo dowladnimo ah. 34-kaa sannadood waxaa la sheegayey inaynu nahay dowlad curdina, halka Ruwanda oo 96-kii loo sameeyey dib u heshiisiin ay ka mid tahay dowladaha ugu dhaqaalaha badan guud ahaan qaaradda Afrika, uguna wax soo saarka badan. Dowlad cashuurta qaada, cashuurta cidda ay ka qaada mooyaane cidda kale ay ka saamaxda, ina jeebka ku shubata, ina mushaaharaad u bixisa, dadka danyartaana aan waxba kusoo kordhin, beera falin, warshada keenin, haddii allaba kuu roon yahay wax horumar ah oo la taaban karo oo adeegyadii aasaasiga ahaa sida waxbarashadii iyo biyihii iyo laydhkii iyo caafimaadkii, hal adeeg oo maanta muwaadinku uu ku nafiso oo bilaashi aanu jirin 34 sannadood oo kadeed ah. Waxaa Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa 34-kaa sannadood nabadgelyada oo u suuro gelisay dadku inay iska xamaashaan, qof walibana duruuf adag masaariiftiisa kula soo baxo.
Cashuuraadkana lagu bixiyo, balse aan laga dheefin wax horumar ah oo ka yimaada dhan dowladeed. Halka maanta haddii adiga dhaawac ku soo gaadho, askariga wax kuu soo qabanaya uu kaa doonayo shidaalkiisa iyo shaahiisaba. Xaaladdu aad iyo aad ayay ugu adag tahay shacabka reer Somaliland. Waxaanuse ka filaynaa xukuumadda haatan talada haysa inay qorshihii hore wax ka beddesho oo shacabku ay noqoto mid ay mahadiyaan. Wixii war ah ee ka soo kordha markabkaasna waanu idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.